In arrinta weli taagan bil iyo ka badan ee iskuulkii waxbarashada iyo ardaydii oo maanta ee ayaga ee mustaqbalkoodii ee ayaga ee meesha ee howlgab u noqday iyo xerooyinkii ee ayaga maaragtay ama aan idhaahdo adeegyada bulshada lagu qabanayo oo MCH-yadii oo ay dhex degeenbo oo kuraastii xataa oo ayaga ee ay dhibaato ay u geysteen oo aan isbaaradii ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maanta ee hay'adihii kale ee amniga oo ayaga ee ay ka soo saareen qaraar in isbaaro ninkii ee dhigta iyo ciddii iyada isku dayda tallaabadii laga qaadi lahaa inaysan weli ka hirgelin oo ay dhex degan yihiin caawa aan kula hadlayo iskuulkii ardada, ayadoo maanta gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim gobernatoraha oo aniga igu soo wargeliyey oo markhaati madoonto ay tahay oo uu ku wargeliyey gobolka ee maaragtay ee waxbarashada in maalintii Talaadada ahayd ugu dambays uu u qabtay inay ka baxaan ee iskuulka ee ayaga nimanka ee dhexdegay oona markoodii horena aan rabitaankii xataa lagu keensan ee askar kala duwan oo shaamud ah oo aanan ahayn kuwii sharciga ahaa ee lagu ogaa amniga gobolka ee iyo deegaanka ahaan ee ka sokoobo kuwii ciidanka qalabka sida, balse ay yihiin niman ujeeda badan meesha ku yimid ee qaarkooda xataa aanan ahayn ciidan maaragtay qaran, walaa ciidan degmo, walaa ciidan gobol, walaa ciidan maaragtay ee iyada ama aan iraado oo la oran karo xataa maaragtay ee daraawiishta meesha ka tirsan ee joogta ee ay yihiin kuwa iskooda isu abaabulay ee dad gaara ay wataan oo isbaaradaasi ay noqotay mid caqabad ku ah maaragtay ee deegaankii oo dhaqdhaqaaqiisii oo dhan ee xanibmay ee aanan dadkii wax aanan iyaga aanan horay u arag oo waktigan oo dowladda oo ayada ay wajahayso amuuro fara badan oo aan la kala garanaynin cidda ee habeenkii ee iyo maalintii ee dhex qaada ee deegaankaasi oo ayada oo awalna aad maaragtay ee runtii u deganaa ee wada shaqayn ka dhexaysay ee maaragtay nidaamka meesha ka jiray iyo maamulkii oo ayaga markaasi ee dadka ay ayaga ay samaysteen oo ay raalli ka ahaayeen oona si sharci ah maaragtay uu ku joogay oo ummadaasna sama ugu adeegayay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, adoo aada u soo koobaya.
Maantana ay jirto runtii in xataa hay'adihii dadka wax ugu qaban lahaayeen xataa inay isbaaradaasi meesha ay dhigteen nimankaasi caqabad ay ku tahay. Shabeellaha Hoose hortaga guud ahaan iyo degmooyinkiisaba baryahan dambe, inkastoo ay jiraan xiisado kala duwan oo dooduhuna ay u badnaayeen dhul iyo arrimo kale ee ka taagan, waxaan mar weliba aan yacni garan karnaa in gobolkaasi qiimaha ballaaran ee ugu fadhiyo dalka ka sokow, haddana isagoo jaar la ah caasimadda qiimo gooni ah ayaa gobolka guud ahaan degmooyinkiisa ayay ugu fadhiyaan. Keliya aanan wax soo saar ahayn, balse istaraatiiji ahaan isku xirka gobollada dalka iyo amni ahaanba, maadaama deriska aaga ee la yidhi Soomaalidu maaragtay waa ilaalo aadan dirsanin. Marka maadaama albaabka laga soo galo Muqdisho ay yihiin labada albaab ee ugu muhiimsan, kan Shabeellaha Dhexe ee Balcad iyo kan kale ee isagana uu yahay Afgooye, oo labadaba ay u kala dhigmaan ama Suez Canal la odhan karo iyo Baabulmandab ayay kala yihiin. Marka iyadoo aad maaragtay qalalaaso ama haddii xaalad ay soo korodho xiisadeeda mar weliba laga dareemi karo maaragtay xaaladaasi Muqdisho gaar ahaan, haddana gobolka wuxuu qeyb muhiim ah uu ka ciyaaraa doorka ee asiga uu ku leeyahay Koonfur Galbeed oo maamul ahaan uu ka tirsan yahay marka loo kaco. Haddiise aan u soo daadego arrimaha aad ka dhawaajisay ee midda Afgooye ee iyadu ay ka taagnayd, arrintaasi waxaa runtii soo dhex galay maaragtay Generaal Mahad oo runtii dadku ay u yaqaanaan Generaal Shub oo ah taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed iyo odayaal oo deegaanka ka tirsan oo gaar ahaan Afgooye ka socday oo arrintaasi xasaradeeda si ayan u sii weynaanin ee doorka qaatay sidii loo dejin lahaa.
Waayahay xildhibaan, waa ku mahad celinaa. Maxaa sababay isqabqabsiga dhuleed ee ka taagan halkaas?
Waa su'aal meesha ku jirto. Xaafad la yidhahdo 21-ka Octoobar ayaa gabar maaragtay madaxweynihii kacaanka ee isaga uu dhalay ayaa sheegatay inay dhulkaa iyadu ay lahayd, balse arrintaasi oo ka dhalatay muran iyo doodo fara badan ee keentay Runtii wixii markaa banaanbaxyo iyo wixii dadkaasi oo ayaga kaga soo horjeesteen ayaa nidaamka sharciga xaggiisa marka laysla wada kaco ayaa arrinta waxay biyo kama dhibcaan ay noqotay in arrintaasi dawadeeda iyo xalkeeda markii isaga uu soo dhexgalay Generaal Mahad, Generaal Shub, in hadda laysla wada meel dhigay in ay arrintaasi maxkamad sharci ah ee arrintaasi lahaanshaheeda in laysla wada tago, ayagoo dadka deegaanka ama Afgooye ay ku doodayaan inay dhulkaa iyaga ay leeyihiin ab iyo isir, markii horena xero guulwada ee looga qaaday dan guud ay ahayd, balse hadda gacantoodii kusoo noqotay sanayaal eena hadda xaafad dhan oo dhisanna ay tahay. Sidaasi darteedana ay tahay arrin aanan la aqbali karin in la yidhaahdo dhulkaasi ka kaca ama ka guura. Taa ayay doodeedu ay ahayd, balse sida aan kuu sheegay arrintaasi xiisaheedii waxaa damiyey markii uu isaga soo kala dhexgalay jananka.
Waayahay, sidee ku timid in arrintaas laga shaqeeyo oo xal laga gaaro?
Dabcan anaga dee Afgooye ayaa aniga laftirkeyga deegaankeyga ee uu yahay marka loo fiiriyo deegaan doorasho iyo dhinac kastaba ee nolosha ee marka loo kala qaadqaado deegaan deegaan, arrintaasi dadkii xalka wax ka raadiyey baan ku jiray. Balse sida guud ahaan ee uu maaragtay aniga aan hayo ayaa wuxuu yahay in xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen arrintaasi laysla wada gartay in ay arrin maxkamad iyo sharci ee arrintaasi keliya ee lagu xalinayo, iyadoo aanan jujuub iyo waxa la yidhaahdo isqoorqabasho aanan meesha soo gelin. Taasina hadda ay tahay nin walba kalsoonida ay qofka dadka deegaankana ay qabaan inay waxooda ayaga ay xaqay u leeyihiin inay maxkamad haddii ayada arrintaasi laysla hortago, sida hadda kahor ay u dhacday basay u caddaynayaan. Ayadana gabadha sheeganaysa oo ayadana ah gabadhiisaan sheegay ee madaxweynihii xilligii kacaanka ee isagana ee aad gabadh loo garanaya ay tahay, oo halkaasi ay noqon doonto waxa qof waliba sharciga waxa uu ku helo inay noqon doonto arrinta. Sidaasi ayaa lagu dejiyey. Wixii markii hore ee iyada qarka u saarnaydna in meesha ay qalalaase ka dhashaan ama iska hor imaadyo ka abuurmaan lagu baajiyey.
Weli khilaafkan oo kale oo la xiriira dhulkan la isku haysto degmada ma uga dhacay mise waa markii ugu horreysay?
Xaqiiqatan marka isla deegaanka ee hadda aan tilmaamayno ama xaafadaasi 21 Octoobar horey bay sidaas oo kale mar lagu wargeliyey inay ayaga ee dadka degan halkaasi ay ka guuraan, balse arrintaas laftirkeeda kama uusan marnayn xalka Generaal Mahad, Generaal Shub, oo sidaas oo kalena oo annaga maadaama dadkii deegaanka oo xilligaa oo aan xildhibaan qaran oo markaa aan ahaa iyo deegaanka kasoo jeeday Afgooye oo aan arrintaasi ku dejinay oo iban xataa aan kala hadlay oo aniga shaksi ahaan markaas isla madaxweyne Lafta Gareen ee aan laysla wada qaatay inaanan marna arrinta lagu dayin xoog iyo maaragtay wax la yidhahdo farsamajoor ama in dadkaasi loo awood sheegto, balse xalka mar weliba lagu raadiyo nidaam sharciga waafaqsan. Taasna haddana mar kale soo kacday, haddana isla meeshii haddana daraad la dhigay inay arrintu ay sharci iyo maxkamad cid weliba iyada taasi inay ku kalsoonaato ee aanan jiri doonin waxa la yidhaahdo awood iyo waxa hadda ee markaa markii hore ee dadkaasi ayaga ay ka gadoodeen oo ay ahayd in la yidhi hadday muddo 3 maalmood gudahood inaad oga kacdaan, haddii tallaabo kale laydinka qaado oo aydan rabin.
Waayahay.
Marka taasna halkaasay ku baaqatay, balse laakiin qalalaasaha ee dhinacyo fara badan kale ayuu ka jiraa oo deegaanka marka degmada Afgooye marka aad usii gudubtid tuulooyinkeedii xataa maanta waxaa sidaas oo kale problem uu ka jiraa deegaanka ee Moosdiinle, Sabiid iyo Caanoole oo iyo Mareerey oo ayada ee dadka deegaankaasi ayagana ku nool oo baryahan dambe oo cabasho oo weyn oo ayadana ee dhammaan laamaha amniga iyo hay-adaha dowladda u joogo oo ayaga cabashadooda ay soo gaarsiiyeen kadib markii ee adeegyadii bulshada ee ummadda loogu adeegayey iyo meeshii ee iyada ardada ee markaa ee wax ku baran jireen ee iskuulkii iyo halkii ee caafimaadka dadka ee ayaga ee bukaan socodka wax loogu qaban lahaa ee MCH-ka inay koox ay dhigteen isbaaro oo sharci darro ah oo aad og tahay inay iyadana taasi waxa uu madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka ah maanta ee madaxweynaha ee ugu sarreeya ee amarka ka dhiibay ee dhammaan lagu siiyey hay-adaha dastuuriga gaar ahaan kuwa nabadgelyada, ciidamada, inay isbaaro meel kastoo ay ku arkaan inay tallaabo ka qaadaan. Ayaa haddana nasiib daro waxay noqotay in Mareerey ee iyada ee arrintaasi hadda ay tahay meesha ugu daran ee ayada ee dhibaato lagu hayo, oo dadkii oo in muddo ay ku naaloonayeen nabad, raynrayn, horumar, mashaariic fara badan oo dowladda federaalka iyo dowladda ee maaragtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku ammaanayeen, iyo amniga ay ciidamada ee runtii ee maaragtay iyagana sabiid iyo caanoole degan ee iyagana door muhiima ay ku lahaayeen mashaariicdaas oo dhan in laga hirgeliyay. Laakiin hadda caqabad iyo carqaladayn ee ay ku hayaan maamul aan lagu kalsoonayn oo dadkan aan isku raacsanayn oo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo kulli oo arrintaasi ayagoo aanan ogeyn laga dulkeenay, iyagoo xataa oo aan lagala tashanin, balse haddana ay ugu sii darayaan dadkii oo waxa ay kula kacayaan kulli ay tahay xadgudubyo.
Waa gart.
Ayuu arrintaasna degmada, gobolka, maamulka Koonfur Galbeed kulli dhammaan ay wada ogyihiin, xataa ee hadda ee federaalka xataa inay arrintaasi ay soo fargeliso arrinta oo ayada ay cabashadooda ay taallo.
Way. Waxaa leeyahay waxaa horboodaya shakhsiyaad xiriir la leh maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaa ma jiraan?
Horta sideedaba haddii ay yimaadaan dhibaato ama ay dhacdaba waxa la yidhaahdo oo maaragtay xadgudubyo, mar waliba dad unbaa ayaga ee noqonaya dadka adiga ka soo maaxda maaragtay, ama maskaxiyan ha noqoto ama dad dana gaar ah. Gobolkan Shabeellaha Hoose oo sidiisaba gobol muhiim oo ah dalka ee guud ahaan, haddana gaar ahaan ay tahay qeyb ahaan marka loo fiiriyo gobol oo wax soo saar beereed iyo xoolo iyo wax badan ee isaga istraatiiji ahaan ee hadda dalka marka loo fiiriyo gobolkani ee uu yahay gobollada Soomaaliyeed ee aadka maaragtay ee muhiimka u ah oo dhul beereedkiisa ilaa iyo xataa isticmaarkii ee soo taagnayd mashaakilo iyo caqabado ay la kulmayeen, isagoo gobolka ah runtii gobol mudnaan leh oo gobolkii maanta ee taariikhda marka loo fiiriyo oo SYL ee runtii uu ka soo onkamay uu yahay, gumaysiga dagaalo fara badan lagula galay ay tahay, dad nabadeed ee dowlad jacayl ee ayaga hamuun u qaba ee ay ku wada nool yihiin, dad la dhaqan wanaagsanna leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ee dad aanan deganayn ee beeraha ka soo jeedo ee runtii ay yar yihiin, intana kalgacayl iyo isjacayl ee runtii ee dadkaasi ay ku canbaxeen. Ee degmadan Afgooye hadda aan afka ku dhufanay runtii waa magaalo Cabdilaahi Ciise ee Maxamuud Bidaar ee uu ku dhashay oo SYL qiimaha iyo dadka Soomaaliyeed aad garan kartid. Dad sidaas oo kale ayaa SYL kii xataa hoggaankoodii raggii haayay ee laga soo bilaabo Cabdiqaadir Sakhaaudiin iyo Khaliif Huudow ilaa iyo Nabaarda iyo kulle iyo dhammaan Orduura iyo dadka marka loo fiiriyo gobolka oo caadooyin iyo dhaqan iyo hiddaba oo dadka Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan sida Afgooye iyo Wanlaweyn iyo degmooyinka kale ee Baraawo iyo Marka iyo ilaa Qoryooley adiga aad ku gaarsiisid.
Way.
Degmooyinkii maanta ee cusbaa lagu daray ee gargaarka ee Sablaale iyo aad ogtahay Kurtunwaarey, gobolkani ee asaga ah gobol dulqaadkiisa aad u ballaaran yahay ayaa haddana mar waliba farafarayn iyo dhibaato oo siyaasadeed iyo mid maaragtay dhaqaale iyo mid bulshado ayaa wuxuu u yeeshay iyo horumar la'aan in mar waliba soo taagan inay jirto. Marka Afgooye oo maanta caasimadu ayada 30 kilomitr u jirto, ayada laba daraadle uumaba sii jirtaba. Marka mar waliba dad waxaa jira ka danaysta ee aanan u danaynin ummadda Soomaaliyeed. Waayo gobolka intaa la eg ee sideedda degmo, degmadan Afgooye ma laha maamul, mana xataa ku dhisna awood qaybsi oo dadka ay u siman yihiin. Ummaddana rabitaankooda haddaanan wax loogu dhisin ama waxa ayaga ay doonayaan ama qofka ayaga iraali ay ka yihiin iyo dadka ayaga maamulkooda haddaanan iyaga lagala tashanin, mar weliba waxa ka imaan kara waa danaysi. Marka dadka aanan dadkooda u turaynin ee inay ka danaystaan keliya ee ayaga ee xilka u soo doonta waa dadka dhibaatada ayaga ah kuwa curiya ee iska horkeena dowladda iyo dadka, ama ha noqdaano maamul goboleed iyo ama ha noqdaano dowladda dhexe ee federaalka, kuwa magac dilka ku sameeya mas'uuliyiinta qaranka, ama kuwa ha noqdaano saan sheegay maamul goboleedyadu waa shakhsiyaadka ee ayaga aanan lahayn capacity iyo yacni runtii waxa ehelnimada ee mas'uuliyadda iyo xilkeeda ay tahay oo aanan garanayn ee dadka u sameeya waxyaaba ama ku sameeya oo aanan cuntami karin eena keeni kara Waxyaabaha isku dhacyada sababi kara mar haddii aanan dadka laga hor yimaado rabitaankooda.
Waya, waya. Waa gart. Waayahay. Haatan.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.